Haatan waxaa la taaganahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer SSC si weyn ayay u sugayeen. Dabcan sidaa u jeedaan waa uu la shaahaynayaa. Warbaahinta qaranka kusoo dhawow, waxaad la shaahaynaysaa dadweynihii reer SSC. Waxaad fadhidaa maqaayadda Haldoor, soo dhawow.
Waa dhowahay Amal, waana mahadsan tahay TV-ga qaranku inuu nala joogo SSC Khaatumo, caasimadda Laascaanood. Waan ku faraxsannahay, shaqo qaranna aad halkan uga jirtid.
Waaya mudane wasiir, dadweynaha reer SSC si weyn ayay kuu sugayeen, adiguna marar badan ayaad sheegtay inaad u tegi doontid. Waxa gaarka aad u wadid maxay yihiin?
Aniga waxa gaarka aan waday waxaa weeye, dadkan waxay ahaayeen runtii dad calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyana dib u mideeyey oo muddo dheer kala maqnaa. Aniga intaasaa iga maqnayd, intiina maantay goobtii iyo deegaankii iyo hoygii midnimada iyo hoygii maaragtay wadajirka ummadda ayaan maanta imid oon jeclaa. Arrintaasaan halgan ugu jiray intaan noolahay inuu xaqiiqoobi doono maan ogeyn, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan joogaa inaan naftaydii dhex joogo meeshii aan filayey inay maaragtay midnimada Soomaaliya ka soo iftiintay.
Waayahay, waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed oo u baahan inay midnimo iyo soomaalinimo helaan. Dadweynaha maxaad leedahay?
Dadweynaha waxaan leenahay, midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Midnimo kelimadda u dhiganta waa kala tag, waa kala qoqob, waa kala irdhow, waa kala maaragtay kala danaysi ayaa u dhiganta. Kelimadda midnimana waxay jirtaa in shar iyo khayr la wadaago, in inta la midoobo horumarka dhankiisa la aado. Dalkan Soomaaliya waa dal hodan ah, keliya wuxuu u baahan yahay in dadkiisu ay u midoobaan oo khayraadka ku jirana kala soo baxaan, korkiisana si sharaf leh ay ugu noolaadaan. Kala qoqobkuna waxba ma keenayo, waana lagu soo gubtay haddana dadkii arrintaas ka shaqaynayay.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah iyo kuwa SSC Khaatumo, wasiirada SSC Khaatumo, senatarada iyo xildhibaanada dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada SSC Khaatumo, isimada, martisharafta kale ee maarayaal iyo agaasimayaal isugu jira ee dowladda federaalka ah iyo kuwa Khaatumada, akhyaarta iyo waxgaradka, martisharafta ama martida ka timi Baakir ama Sanaag iyo Highland, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa dee waxaa ku astaysan habeenka Xamse iyo SSC Khaatumo. Marka waa habeen iska leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuuna gaadhsiiyey xilli Laascaanood ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, ku caweyso, ku maaragtay dabaashaado, ayna noqoto, ayna ahaydna xudunta ama dhuunta isku xidha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah wax soo jireen ah oo ilaa xilligii gumaystihii Ingiriiska qarnigii 20aad, 21aad ay ahayd meeshii dadkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya ilaa koonfurta Soomaaliya iyo Ingiriiskii gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya, nimankii daraawiishta lahaa ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay la tahay taariikh soo jirada ayay dadkan u lahaayeen halganka iyo midnimada iyo inay u dagaalamaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay waxay guranayaan awoowayaashood halgankii ay sameeyeen ayay guranayaan midhahoodii. Waxay la tahay caawa waxay tahay habeen weyn runtii, annagana nasiib noo ah inteeda baarlamaanka ku jirta federaalka Soomaaliya ee deegaanada matesha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadaydiina soo raacay ee nala soo halgamay ee ka gaarsiiyey halkan inay maanta Khaatumo tahay maamul ka tirsan, state ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Caawana aan leeyahay duxurkii ugu dambeeyey ayuu noo sheegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Caawa waxaa 10 bilood, muddo 10 bilood ah waxaa socday loolan iyo pressure lagu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, oo dee waan ognahay itaalkeenu meeshu yahay lagu hayo inaan meeshan la imaan. Nasiib wanaag, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu wuxuu dumiyey derbi weyn oo Soomaali kala xanibayey. Maanta berri ka maalin ugu faani karo haddii la idhaaho hadduu sii noolaado. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa isaguna iskale maaragtay wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo magaciisiisa, waana ku ugu baahdanayna isaga ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba iyo baarlamaanka waa intii nala shaqaysay oo dad badan iyo ummad soo badan oo Soomaaliyeed oo jecel midnimada iyo jiritaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa hal dal, waa hal qaran, waa hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaare leedahay. Laakiin nidaamka federaalka ah oo aad mooddo inuu kala qaybinayo awoodda dowladda dhexana uu dhimayo waa keenaysaa in nin waliba madaxa kale iyo taaldarrida ama tabardarrida dowladda Soomaaliya oo cid badan oo cadow badan leh loona baahan yahay in cadowgaas laga qabto oo Soomaaliya ay midowdo. Waxaana lagu maarata midoobi lagu badbaadin karaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Ogaada reer SSC Khaatumow, midnimadiinnii aad idinku midowdeen baa keentay maanta sharaftan iyo karaamadan aynu halka ku wada fadhino Soomaalida idinku hiisa. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaka ay soo wacay inuu yidhaaho, inuu yidhi salaad iga gaarsiiya. Waxaan ku yidhi salaada waa kaa gaarsiinaya, laakiin waxaan rabaa derbigii uu jebiyey Xamse, adiguna odayga u ahayd, inaad kii kale sii jiiro oo baas baddaa isugu furtaba. Marka taana waan ka sugaynaa madaxweynaha. Arrinta nabadgelyada uu ka hadlay madaxweyne Firdhiye waa run, ra'iisul wasaaruhuna uu yidhi nabadgelyo waa laga maarmaan, laakiin waxaa la rabaa nabadgelyada meelo badan baa laga farfaraynaya. Marka waxaan odhan lahaa waxaa loo baahan yahay nabadgelyo loo wada hadlo dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, dowladda federaalkuna ay tahay tan iyadu dhexdhexaadinaysa oo joogaysa. Laakiin in marba meel yaroo halkana laga yeelo la yidhaaho Somaliland iyo waxaa hadlaya iyo Khaatumo, oo marba wadaad yaro koofida la soo diro, ma shaqaynayso. Dalkani waa hal dal, hal madaxweyne buu leeyahay, hal prime minister buu leeyahay, hal baarlamaan buu leeyahay. Marka waxay la tahay taana in la adkeeyo oo dadkan ka hadlaya nabadgelyadu ay faraha ka qaadaan. Khaatumo maamul bay leedahay, maamulkeeduna uu ula xidhiidho hoos uuna hoos qaado dowladda federaalka. Ma nabadgelyo aan dowladda federaalkii goobjoog ka ahayn oo ka dhacays anuma qabo inay ka dhacdo Somaliland iyo Khaatumo, mana dhici karto. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin, mudane ra'iisul wasaare, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiinuba. Waxaan laabta ka ogsooniyi wixii ka dhacay meesha. Marka wax badan oo maaragtay la sheegi jiray oo beena baa jira. Waxaan leeyahay madax ra'iisul wasaare, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, waxaa jooga nimankii Baaqi ama Sanaag iyo Highland, sida uu sheegay madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay marka waxaan qabaa in nimankaana aad aragto la kulanto loo sidii loo dhammaystiri lahaa muddada yara kooban maamul isku dhan oo ah Baaqi iyo meesha la dhaho SSC Khaatumo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawow, ra'iisul wasaare.